Xalay tooran halkan malaa barnaamij socdaan ka soo qayb galnay. Ha daqiiqadii yaraa u dambeeyey barnaamijkaanu nimi. Mustafa markaa wuxuu noo suuro geliyey si kedis in halkan laga keeno. Markaa daqiiqada yaraan dhag kaga siiyo laba qiso markaan isiri madashay ku habboontaan tuurnay. Labadii qisa markaa maanta kuwii ugu weydiinta badan ahaa ilaa xalay toona markuu Mustafa meela joogo ayaan ku yar celinaa layidhi. Markaa qofkan xalay joogin waxay u noqonaysaa una caawa cusay, qofkii xalay joogina waxay u noqonaysaa un tikraar, waa tikraar miftaaxu lilxifd. Waan koobaya labadaba, waan dul carari doonaa. U yar fiirsada biidnillah. Duruucda sheekada ay xambaarsantaan halka dambe gadaal iska weydiinayna. Nin dhakhtaraa dhakhtar furtay. Deeta dhakhtarkii markuu furtuu ciwaanka boorka uu ku qoray magacuu ugu talagalay farmasiga iyo dhakhtarka. Deedna hoosta ciwaanka waxa uu ku qortay: haddii aan ku daweyn kari waayo, lacagta aan kaa qaadeen kugu daweyn kari waayo libilaabkeed baan ku siinayaa. Mid baagamundo bilaa camal ah oo dhalinyarta ka mid ah oo iska socday waddada ayaa waxa uu arkay wax kale ma qancinay, intaa yaraa hoosta ku qoran buu ayaa qancisay. Waxa uu ku qancay haddii lacagta aad haysatay intii yaraa xoogay jeebkiisa ugu jiru qiyaastay inuu libilaabkeedu helay, wuuna sawirtay. Deedna dhakhtarkii buu tago u galay. Dhakhtar buu ku yidhi waan xanuunsanayaa. Deedna waxaa markaa maskaxdiisa ku soo dhacday inuu sheegto xanuun aan la daweyn karayn. Deedna waxa uu yidhi dhakhtar, waxa iga guurtay buu yidhi dhadhankii buu iga guuro, wax ma dhadhamiyo. Waxaan doonayaa dhakhtar inaad dhadhankii soo celiso. Dhakhtarkii aad madaxa waxay buu yidhi waa hawl fudud, operation-ada caynkaas oo kale waan ka adaga. Deedna wuu hawl galay. Waxa u yar diray markaa qolkii shaybaarka, qolkii shaybaarku fadhiistay. Deedna uu soo dul istaago, markaasuu yidhi afkaaga kala qaad. Afku kala qaaday, indhahana isku qabay ku indhahu isu qabtay. Deedna gabadh yaroo markaa neerasuu meesha dhigtay. Deedna gabadhii buu ku yidhi hiblaayoy, khaanadda 12aad dawada ku jirta ka soo saar buu ku yidhi. Hay bay tiri. Markii way cararto, shaqadeedii baa loo igmaday, sooca bay keentay. Wadaadkii dhakhtarka ahaa dawadii buu furay, isla ninkii afka kale ayuu markaa ku shubay. Ila shan dawadan gaas bay baayo. Hal mar buu ninkii sare kacoo tufay. Deedna markaasuu yidhi dhakhtar, de waa maxay gaas baad i siisee? Dhakhtarkii intuu aad madaxa waxay buu yidhi alxamdulilah, ilaaha dhadhanka kuu soo celiyey, Ilaahay baa mahadle buu yidhi, dhadhankii dib kugu soo celiyey. Mar labaad, maalin labaad buu yimi, soo laabtay isagoo aad u xanaaqsan. 50-kii yaraa doolar laga qaatay, 50 labaad buu jeebada kusoo qaatay. Deedna wuxuu isleeyahay maanta 50-kan aad wadato 50 ku helo, kii baxaya ka markay isku yimaadaan waad bedel lacagtaadi oo aad kala taagantihiin sifir sifir. Maalinkii labaad markuu yimi ayaaba waxa yidhi dhakhtar, waxaan aad kaaga mahad celinayaa, waxaan ahay ninkii aad shalay toole dhadhankaadu soo celisee, waanan kaaga xamdeeyay, Ilaahay baa loo shukriyay, adigana waan ku mahad celinayaa dhadhankaadi soo celisee. Dhakhtaro, waxaan doonayaa maanta xasuustii baa iga tagtay inaad xasuusta ii soo celiso, xasuustii baa iga tagtay ee inaad xasuusta ii soo celisaan rabaa dhakhtar buu yidhi. Waaye fadhiiso, operation-ada ugu fududee buu yidhi. Halkii buu geliyey. Deedna dhakhtarkii buu dul yidhi. Intuu operationkii hawshiiba uu geliyey ayaaba waxa uu yidhi heblaayoy, waa neerastii gabadheeda la soco, heblaayoy ii soo qabo buu yidhi dawada khaanadda 12aad ku jirta. Ninkan show wuu xasuustay dawadii khaanadda 12aad ku jirta. Deedna markaasuu yidhi dee waxay ahayd taasi gaas bay ahayd. Deedna markaasuu aada u farxay yidhi Ilaahay baa mahadle xasuusta ku soo celiyey. Waa maalinkii labaad la soco, $50 oo kale laga qaatay. Maalintii saddexaad buu isagoo aad u cadhaysan wata lacagtii in leegu uu yimi. Deedna waxuu yidhi dhakhtar, waxaan kaaga mahad celinayaa shaqadaad qabatay, dhadhankiina waad ii soo celisay, xasuustiina waad ii soo celisay. Waxaan u baahanay maanta araggiiba iga tago, waxa ma arkaya buu yidhi, araggaan rabaa laftarkiisa inaad ii soo celiso. Deedna markuu miiska soo dul istaagay lacag $50 watay, qolkiiba looma dirin maalintaase, isla halkiin buu kaga dulqaado ku yidhi keen lacagta. Deedna waxa uu ku riday maqalkiisii. Deedna wuxuu soo saaray $10 dhakhtarkiiyo waxa uu ku yidhi shaqadan iyo howlahan oo kale ma qaban karee, laakiin nimaanu saaxiibanahay baan dhakhtarkiisii ku dirayaa si operationka u galo, ninkaasaa howlaha takhasus ku eh, waa tan lacagtaadiyo libilaab inay qaado. Wuxuuna dhiibay waa $10. Isla markaa muxuu dhiibay? $50. Deedna markaasuu saa ugu yidhi dee waxaan ku dhiibay anu $50, ma $10 baa kuu dhiibay? Laakiin dhakhtarkii baa ku jawaabo yidhi alxamdu lilah, ilaaha aragga kuu soo celiyey. Waxaa inta badan la wariyaa nin wadaadaa dadka waxuu fari jiray kelmadda tawxiidka. Maalin walba qof kastoo meel kasta kaga hor yimaada, cid kastoo meel fadhida, waxa uu odhan jiray laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Dadku xasuusin jiray mar walba.
Maalin maalmaha ka mid ee geeri dhacday, dadkii xabaashay wada qabteen, aaskaa la wada tegey. Show markii la rabay in la aaso meydkii ayaa waxaa dahay roob aad u weyn. Dadkii waxay meydkii u qaadeen si ay geedka uga hoos dhigaan. Meydkii oo roobka ugu diyey, dadkiina geedahay ka hoos galeen. Intuu roobkii socday baa dhalinyartii xaafadda la isyidhi, intaad dirtaan xabaasha, biyaha roobkee ku daayaa ka soo dhuraan. Dhalinyartii xaafadda mid ka mid a ayaabaa waxa maskax sii niyadiisa ku soo dhacday intuu xabaasha iskaga dhex hakado ku hadho, dhoobada iyo dhiirida xabaasha ismariyo, oo qofka ugu horreeya xabaasha kusoo dhacay intuu labada garab qabto gelgilo ku yidhahdo "Man rabbuka?" Niyadiisii taasi kusoo dhacday. Wiilkii yaraa sidiibaa u suuro gashay, roobkiibaa qaaday, dadkii waxay usoo dhaqaaqeen halkaa iyo xabaashii. Ogsoonow, dadkan waxaa ku jira wadaadkii dadka fari jiray mar walba kelmadda "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Markii xabaashii ay dul yimaadeen ayay dadku yidhahdeen, "Wadaad, adaa nooga cilmi roon xagga xabaalehe, adu xabaasha ku dhaadhac." Wadaadkii qalabkiisii waa dhigtay, waxa uu dhaqaaqay halkaa iyo xabaashi. Deedna isla marka uu xabaasha geliyu siri, waxa ku soo booday kii yaraaya xabaasha ku jiray. Wadaadkiibuu labada garab qabtay, deedna aad buu laxay wadaadkii. Markaasuu ku yidhi, "Man rabbuka?" Wadaadkii oo aad u naxsan baa yidhi, "Anta, anta, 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 anta." Oo bal halkaa masiibada dhacday u fiirsada. Markaa walaal, waxaan uga golleeyay shay kastoon qabanaynay, bilaa calaykum ha idinka go'naado. Hadday ka go'naasha timaadana, wallaahi shaygaasi wuu hirgelayaa. Waxaan u mahad celinaynaa naadiga Halkaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdiraxmaan. Waftigaa 430 kilomitir ku dhowaad ayaanu soo dhaqaaqnay. 430 kilomitir baan haddana dib u dhaqaaqi doonaa hadduu Ilahay idinka heshay berri subax. Marka insha Allah reer Burco waan rajaynaynaa inaan madallo kale ku kulanno hadduu Ilaahay idinka yeesho, kuwa u hiiliya iyo kuwa ka hiiliya labadaba insha Allah waan ku kulmi doonaa hadduu Ilahay idinka yeesho. Haye magaalo.